Ogaada, boobiddana wixii lagaga jawaabayay uunbaa imanaya oo aananu iminka halkan haddaanu nahay waxa weeye xisbiga Waddan aanu ka sheegayn, ma fahmaysaan? Marka idinku waxaad u diyaar garowdaanuun inaad codaysaan oo fartiinaasi inaanay idin ciilin, oo waxa weeye qof kasta, guri kasta, 10-ka qofa jooga ama 20-ka qofa jooga ama labada qofa jooga, sidii ay u codayn lahaayeen uun falowgeed qabta. Waxaynu iswaraysan doonaa markaa maalinta doorashada ay dhacdo, habeennimadkeeda aynu iswaraysan doonaa ama subaxa dambe aynu iswaraysan doonaa. Guul baan anigu idiin wada rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa xisbiga Waddani dhammaanteen inaynu guulaysanayno. Werwer ma jiro, cabsasho ma jirto, baqdin aynu ka baqayna Kulmiya inuu guulaysto ma jiro. Bannaankaas baalku inoo yaallaa. Munaafaqadan reer Kulmiyana waan la dagaalamaynaa. Indho quraajaanu iminka leenahay, indho quraanjo ayaan leenahay. Wax kasta ummaduna iminka sidii hore maaho, way ka ilbaxday munaafaqadii reeraa la isku dirayey, dadkii la munaafaqadaynayey, ciidamadii qaar la xidhxidhayey, wixii waa laga ilbaxay. Iminka dadku waa walaalo. Kuwa ay soo diraanee damcaan inay reeraha isku diraan, laba qof oo muwaadiniin oo caadiya u jawaabto odhanaysa waa la soo diray, naga ilaaliya. Markaa sidaa u wada feejignaada, difaaca saa ugu jira, ololihiina maalin dhow buu bilowmayaa. Dee dalkii hala wada aado. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Anna waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin walowba meesha laga codaynayo waa inaan lacag baan horta iska ururinayna dhalinyarteenu saan u dhalnay, mid daba jooga iyo mid guda jooga, wax alla wixii isbedel doona ee wadani taageera.
Oo lacagtii qaadaanka weli miyaydaan bixinba?
Ma anigu tii xisbiga waan bixiyey, laakiin tan waxaan ugu talagelaynaa inuu samaynana sanduuq ah maalinka doorashada loo dareero. Askar baynu soo karaysanayna, inaynu laaluushanaynaa inoo ilaali kaga qabtaa oo ku dhaha naga tagdah codayaan dadkuya, soo ma ogid?
Sax.
Meeshan waxaa lagaaga dhigaya sumahaya iskuma hagradayayo. Marka waa in la helaa askar askarigan dhuunta kaga qabta, sidii mudaharaadkii Burco ka dhacoo kale layidhi saxab laysma dhaqaajin karo. Meeshan waa laysxiniya taabanaya, soomad garan? Ninkuu yidhi waan ku boobayaana meeshii mooryaan baa ka dilacdo, dee dowladi kama jirto oo maalin walba boobitaan baan usoo taagnaana. Marka waa in dadaalka la laba jibaaraa, ma garatay? Xisbiyada nimankan hurhurdow, Cabdiraxmaanow iyo Xirsiyow, ha hurhurdine, kafay badan soo iibsada, bataatana hortay Nofembar marka la galo hurdo idiguma maqli karo. Wayna saad u taagan tihiin, waana dhabanada caagidi noqdaan baan idigu uri. Niyo ninaan meeshan fikirinaan tabcin ma korayo.
Egasay iga raalli ahow.
Askartaas waxaa sameynaysana ha is adkeeyaan, waana ka
Inaadeer Ji egasay inaadeer qaali, ji egasay, madaxda xisbiga Wadanimo hurdo, way soo jeedaan, laakiin taageerayaasha hurda. Dadka hurda waa taageerayaasha inaar. Waxa weeye Muuse Biixi iyo kooxdiisa waxa la shaqaynaya waa taageerayaasha iyo munaafiqiintii waxan waxa wadaa. Marka waxa weeye ninna keli ahaantii daleel guusha kama hele, dadkaa gees lagu yahay. Idinkiibaa hurda, idinku kaca. Eeg, Xirsi iyo waxa weeye ninka la yidhahda Cabdiraxmaan dee qaylin maayaan, waxa weeye meel walba ka hadli maayaan, jiibiyada u jawaabi maayaan, rag bay ishayaan madaxweyne iyo waxa weeye guddoomiye. Innagiibaa hurudna. Innagu waa inaynu kacno, waa inaynu dagaalanno, waa inaan qaadhaanka ururno. Dhammaan reer Wadaniyo soo falowgareeya intaa dalka iyo dadka jecel. Innagaa dagaalkeena looga baahan yahay. Madaxdaas sharaf iyo xushmad ayay inaga mudan tahay. Waa laba nin oo aad iyo aad u ixtiraam badan, Somalilaannimada jecel, waxa weeye dalka inay mideeyaan jecel, wixii khaldamay jecel in waxa weeye dub la isugu keeno. Waa niman dadkiyo dadkaba u turaya inaad arqaali.
Aad iyo aad.
Marka kelmaddan waxa weeye
Taliya daacadow, in adeer wallaahi run ma doonaysa adaa ku watee. Waar ninaan hoos kasii aqoon kursigan ma degaya dee adeer. Dadkan inta dad cunaan barataa saaxiib, anagu diyaar baan nahnay, laakiin dadku qofku walaal waalid marka tahay guriga waxaad kaga dhaqantid bay ilmahaaguna baranayaan. Raggan iyagaa leadershipka inagu hogaaminaya. Xirsi iyo Cabdiraxmaan waa inay tuutaha gashtaanay dhahaan doorashaa la gelaya, difaacada codkiina. Somaliland maanta isbedel bay rabtaa. Waa inay dhahaan weyn difaacana codkiina. Qofka hididuulu yeelanaya adeer xiniyuhu kuwa lagula garab taagan yahay, laakiin halkaa intay soo istaagaan hadday dhahaan insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala codkiiba inagu noqdo, wadankiiba orange buu noqdo. Laakiin waxaa layna rabaa codka inaan ilaashanaa laynaga rabaa walaalo. Iyagana taasaa laga rabaa. Inaguna markaa waynu wada istaagaynaa. Markaa iyagu waa batroolkan ku shaqaynayna, wixii kalena inagaa keensanay nabad. Waanaan ka baxa.
Ku socda qolada kale aanu.
Waan idin siinayaa qolooyinka kalaa uga baxaya.
Ama layga soo horreeya aniga.
Haa, Amranay, waan kaaga baxayaa in adeer. Waxaan ku soo koobayaa in adeer
I don't think so. Ku soco.
Amranay iyo dhammaantiin waan idinka baxayaa, laakiin midaan idiin sheegaya waxa weeye reer Wadani iyo kaca.
Waxa weeye reer Kulmiye maanta barnaamijyaday soo qaateen waxaa ka mid a munaafaqad baa ka mid a, in nala kala qaybiyaa ka mid a, in reeraha laysku diraa ka mid a, in reerihii xitaa midka ahaa iyo Garxajisoo kale la kala qaybiyo ayaa ka mid a. Barnaamijyo badan baa jira. Barnaamijyada dhammaantiin waa inaad ka wada hor tagtaan. Waxaa jira rag kale oo waxa weeye reeraha metelayo aan waxba ka ahayn oo iska odhanaya iminka intay idin yimaadaan, "Reer hebel maaha Wadani, Wadani waan la dagaalamaynaa." Uu ah waxaa ka sheeg, waxaasoo dhan waxba kama jiraan sida caadiga. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaa risaaqow soo dhowo laa dheere. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye dal iyo dabadba reer Wadaniyo.
Wareedha Taliya Daacadow.
Aad baan ii salaamaya, aad baan ii salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Soo dhawow inaadeer.
Maxaad ahayd? Ma Wadani baad ahayd?
Inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya, taliya Daacadow. Inaadeer, horta eeg, horta xisbiga localizationka uu ka baxay, alxamdulilah, xisbiga Wadani oo waxaaba fiicnaan lahay in kaasi loo dhiibana xisbiga duuliso localizationka laga saaray. International weeye, waa laga doodi karaa, laakiin waqtiga hore waynu garanaya xisbigu isku dhex waasha, annagaa le sidan weeyaan, sheeko caynkaasaa socotay. Marka nin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, taliya Daacadow, sheekadii way xumaatay niyow, oo gobollo iyo reero iyo waxay gashay, maxay toy, xaafado iyo dad isla hadlayaynu aragnoo, sheekadii way wareertay. Marka xilliga codaynta anigu ma diidaniyo, ma odhanayo dee wax weeye waa xisbi ka mid a, maxay toy, dee institutionka, maxay toy, Somaliland, xisbiga Wadani. Dadkuna inay si gaara u eegaan ama ay localization ka dhigaan ma wanaagsana. Taasi waa taas. Hadduu soo baxana dee waa madaxweyne Somaliland, waa loo hogaansamayaa, taasna waa meesheeda. Marka pointigu waxa weeyaan, haddii uu soo noqdo Wadani, waxaan ka wadaa Kulmiya uu soo laabto, maxaa xala? Ila anagu waxaanu taaganay waa loo hogaansamayaa madaxweyne Ciro hadduu waxa weeye xus uu qabto, maxay tahay xilkee. Idinku masiini waa odhanaysaa, maxay tahay, ma dhacayso, mise waxaa leedihiin waa laga hela?
Inaar waa su-aal aad u wanaagsan, waanan kaaga jawaabayaa. Horta inaar waxa weeye xisbigu xisbi qaran buu ahaa. Waxa weeye waxbuu ka baxaya waxaanaad ka sheekaynaysaana dee xisbigu waxa weeye shuruuc iyo de waxa weeye ma garanaysaaye qodob buu ku noqdaa xisbi qaran. Anuu garan maayo waxaanaad ka sheekaynaysa sidaa le waa barabagandadii xisbiga Kulmiyo iyo Heego uunbaad wadaa. Taasina inaar waa qadaf iyo khalad weeye. Saddex xisbi qaran baynu leenahay: xisbiga UCID, Wadani iyo Kulmiye. Saddexduba waxa weeye dee sifo sharciya kusoo baxeen. Waanu odhan karnaa Kulmiye dee waxa ugu dambeysay xisbinimadii markii Siilaanyo ka tegey baanu odhan karnaa, waanu aflagaadeyn karnaa. Laakiin xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisuba inaad waa dad akhlaaq leh, waa dad waxa weeye u ololeeya sifo sharciga ku ololeeya, waa dad waxa weeye aqoon-yahana, waa dad inaad waxa weeye bini'aadanka aan ku khaldamin oo ku gafin. Adigu imika waan iska kaa garanaya inaad heegatay, laakiin inaadeer annagu haddaanu xisbiga Wadani nahay ama waxa weeye xisbi weynaha reer Wadani, dhammaan reer Wadani waxay diyaar u yihiin inay doorasho galaan. Waxa la yidhi ishu waxay aragto ayay ma garanaysaa ayay saa wax u goysa. Inaadeer ishu waxay aragto.
War Taliya Daacado, aniga ha igu soconine, shaksi baan ahay Somaliland darihi.
Muudgalda, su-aasha kaaga jawaabaya.
Waxaan ku idhi inaadeer, haddii lagaa helo maxaa kuu xala?
Waar War su-aashaasu dee su-aal la isweydiiye maaye.
Suma hanuunaysidii.
Aan kaaga jawaabay, muudgal horta u kaadi.
Ede, wax kalena weydii Maya edo, su-aashaas way nagu soo noqnoqotay.
Horta u kaadi.
Waad arkaysaa inay xataa midiyii ka dhex leeyihiin. Su-aashan waa su-aashii, ma garanaysaa, gala dagaalka oo kale, waa su-aal tafaafula.
Waa su-aalaan waxba ka dhawaahaynba. Ha intaasay la ordayaan.
Su-aashan waxa weeyaan Edo, su-aashan waa su-aal fala, waa falka Ma taqaanaa, waa tafaaful weeyaan.
Waa fal. Waa fal weeye. Waa su'aal fala.
Waa fal weeyaan, waa one of those hypnotize-ka, ma taqaanaa, dadka marka wax lagu hypnotize garaynayo waxaa loo sameeyaa one word. That one word marka la maqlo is gonna affect a lot of people, soo ma fahmin? Marka waa sheekadii, ma garanaysaa, gala dagaalka ah. Anuu maan odhan jirin gala dhiiqadan odhan jiray. Waxa weeyaan tanna waa tii oo kale, sababtoo qof kastoo ma hadalkii baa ka dhammaaday, ma falalowbaayo kelmaday kasoo faashadeen. I don't really care. Waxay ku leeyihiin in haddii laydinka badiyo sidebaad yeelaysaa? Yaa laga badinaya dee? Ma Ilaahay baa kuusoo waxyooday adiga?
Absolutely, absolutely.
Midda labaad tookii Xirsi ka jawaabay, Xirsi baa ka jawaabay.
Midda kale midda kale waxa Xirsi baa ka jawaab oo eeg. Horta waxaan u sheegayaa eedo, laba kelmadood bay la yaacaan reer Kulmiye.
Wareer xaqaylinina, eeg, anigu waxaan ku taliya Daacadow, haddii
Inaan muudgal aan ku jawaabay, anaa ku
Annagu
madaxweynuhu uu soo baxo Ciro waa madaxweynahaygaan ku uri eeg hadda.
Inaan muudgal aan ku jawaabay, anaa ku jawaabaya muudgalde, inaan anaa ku jawaabaye.
Eg, haddaad doonaysaa nala sheekaysato, su-aal caadi soo diyaarso, laakiin tanu su-aal kuu noqon maysa, kaaganama jawaabayno.
Eeg.
Haddaad nagu soo celisano madaxaanu kugugu dhufanaynaa, sababtoo waanu kaala hadalay already. Waxa kaala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, wuxuu ku yidhi marka natiijada la gaadhaa inoo ahaato, imika doorashadiiba lama bilaabin. That was
War hadalka mana siinaysaa in maadeerayaal, hadalka mana siinaysaa in maadeerayaal la khayrays.
Kaadi. Isaaqow, ninkaagan Isaaq sito yara kaadi, anigu Isaaq ma naqaane, ku soco taliya wedo.
Marka waxa weeye in adeer horta dee Isaaqow muudi yara gallaan dheere.
Oo is
Muudi yara gal.
Waa lagu siinayaa haa. Inaad horta balaagow waaba intaa eedu ku sheegtay, inaad kaasi ku sheegtay natiijada doorashada marka la gaadho ayuunbaa laga jawaabaya.